Daawadayaal, magacayga waa Maxamed Muuse Deeq Darajo. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay dacwaddii George Floyd, oo ahaa nin madow ah oo booliska Minneapolis inta ay qoorta jilib ka saareen nafta ka qaaday. Dacwaddaasi ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabowday, waxaana saddexdii nin ee booliska ahaa ee dilkaasi ka qayb qaatay lagu helay dembigii, waxaana suuragal ah in toddobaadyada soo socoto lagu xakumo sannado badan. Dadka sharciyada wax ka yaqaana ayaa waxay sheegayaan in dembiyada lagu helay, maadaama ay tahay darajada koowaad iyo darajada labaad iyo tan saddexaadba, ay suuragal tahay in xukunkooda uu noqdo laga soo bilaabo 40 sano, 25 sano, ilaa dhowr iyo toban sano. Laakiin waxaan ogaan doonaa marka uu maxkamadda ay ku dhawaaqdo xukunka George Floyd waxa uu noqdo. Dad badan oo faraxsan ayaa dabaaldegaya oo isku soo baxay maxkamadda dacwadda ay ka socotay, oo ah faras magaalaha Minneapolis. Magaalada Minneapolis maalmahan waxay la circiraysay amni darro aad u xooggan. Dadka ayaa aad u caraysnaa, laakiin hadda waxaad arkaysaa dadka inay faraxsan yihiin oo ay ciyaarayaan. Qaarkood ayaa farxad daraaddeed la oynaya, waxayna ku dhawaaqayaan inay maanta soo noqotay cadaaladdii dadka madowga ahaa ay u baahnaayeen. Gaarigan waxaa lagu xardhayaa calaamado muujinaya George Floyd iyo banaanbaxyadii socday. Saxaafadda adduunka ayaa buuxda. Halkaas waxaa ka hadlaya Jeylaan Xuseen. Waa Jeylaan Xuseen, waa madaxa hay'adda CAIR ee muslimiinta xuquuqdooda. Waa nin Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu qayb qaatay cadaaladda in loo raadiyey George Floyd. Hadalladii uu dhahayay waxaan ka maqlayay, maadaama maanta lagu helay saddexdii askari ee booliska ahaa dembiga, waxaa sidoo kale dembiga uu dusha ka saaray guud ahaan magaalada Minneapolis cityga, iyo wuxuu sidoo kale dembiga dusha ka saaray gobolka Minnesota iyo madaxda dalka Maraykanka. Wuxuuna yidhi cadaalad daradan dadka madowga ah in muddo ayaa lagu soo hayay oo la gumaysanayay. Soomaali badan ayaa ka mid ah dadka maanta bannaanka u soo baxay oo mudaaharaad ka qayb qaadanaya, maalmahanana ka qayb qaadanaysay. Saxaafaddana waa kanaa, meel kasta ayay safan tahay maanta. Yeah, excuse me. Oh, sorry man. Maanta oo kale isku dhaca ayaa badan. Iga raalli iga leexo ayaa yeeraysa meel walba.
They're going to give us this little runt who was following orders, but they're going to keep the same shot callers calling the shots. All he did was follow orders. We got way more of those.
Daawadayaal, dadka gadaal nooga soo biiray, waxaad daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaan ku suganahay bartamaha faras magaalaha magaalada Minneapolis.
Halkaasi oo ay ka socotay dacwaddii George Floyd oo ahaa nin madow ah oo lagu dilay
All right, marshals, we need you to the front. And if there's a lead marshal that can speak to me, that'd be even better.
magaalada Minneapolis. Aad baan idin salaamayaa.
But we need marshals to the front to part this, to get this march going.
Soomaali badan ayaa halkaani joogta. Dadka gadaal nooga soo biiray, waxaan idiin sheegaynaa dacwaddii in dembigii lagu helay dadkii saddexdii nin ee askarta ahaa ee qoorta jilibka inay ka saareen dilay George Floyd oo ahaa nin madow ah oo Maraykanka u dhashay. Soomaali badan ayaa maanta halkaan joogto. Aad baan idin salaamayaa. Maanta dareenkaada ka war maanta. Live ayaa ku jirtaa, dareenkaada ka war maanta. Waa hooyo Soomaaliyeed oo kaftamaysa weli
Hollywoodka imaadaa la yiri lacagaa la daadshay.
aad iyo aad. Taasi waxay qayb ka tahay farxadda. Farxadda ayay qayb ka tahay.
Sound truck is moving through. Sound truck is moving through. Let's get that people out of the way.
Say his name. What's his name? Say his name. Say his name.
Waxaa lagu dhawaaqayaa magaca George Floyd.
Say his name.
George Floyd.
Say his name.
George Floyd.
What's his name?
George Floyd.
What's his name?
George Floyd.
Say his name. Say his name. What's his name?
Young people are now
What's his name? Say his name. Say his name. Everybody fists up, fists up, fists up. Boots, boots, boots on the ground. We here, we here. To louder, boots, boots, boots on the ground. We here, we here. To
Shut this shit down.
Louder, boots, boots, boots on the ground. We here, we here. To shut this shit down. Okay, boots, boots, boots on the ground. We're here, we here to shut this shit down. Boots, boots, boots on the ground. We're here, we here to shut this shit down. Okay, boots, boots, boots on the ground. We're here, we here to shut this shit down. Okay, real quick, safety check. Everybody back up from the van. Otherwise we can't keep you safe. Please back up, back up, back up from the van. We need everybody with the banner to come forward. We need the banner to come forward. We need the banner to come forward.
Daawadayaasha gadaal nooga soo biiray, waxaad daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, halkaasi oo maanta lagu xukumay saddexdii
We're gonna hold here while the press conference is going on. We're gonna hold here while the press conference is going on.
nin ee booliska ahaa ayaa dembigii lagu helay maanta. Xukunkooda waxaa la sheegayaa in 8 toddobaad kadib ama 6 toddobaad kadib lagu dhawaaqo.
Say his name. Say his name.
Dadkana ayaa waxay ku dhawaaqayaan magaca George Floyd oo ahaa nin madow ah oo geeriyooday.
Say his name.
George Floyd.
Say his name. Say his name. Hold up, hold up. We want freedom, freedom. All these racist ass cops, we don't. Okay, hold up, hold up. We want all these. We don't. Okay, hold up, hold up. All these we don't. All right, hold up, hold up. All these we don't. Give me a B, B, I got your B, I got your B. Give me an L, L, I got your. Give me an L. Now what's that spell? What's that spell? Give me a B, B. Give me an L.
Waa qayb ka mid ah dabaaldegga oo halkaa ka socda, dadkana aad bay u faraxsan yihiin.
What's that spell? What's that spell?
Maanta magaalada Minneapolis waxaa ka jira dabaaldeg aad u xooggan, dadkuna saan ayay u dabaaldegayaan maanta. Dad badan ayaa buuxa.
Give me an M. What's that spell? What's that spell?
Black Lives Matter.
Hold on. Hold on.
Hold on.
Change is coming. Hold on. Change is coming. Hold on. Change is coming. Hold on.
This down. We shut this down. 'Cause ain't no power like the power of the people, 'cause the power of the people don't stop. Say what?
Ain't no power like the power of the people, 'cause the power of the people don't stop.
Say what?
Ain't no power like the power of the people, 'cause the power of the people don't stop.
Say what?
Ain't no power like the power of the people, 'cause the power of the people don't stop.
Say what?
Ain't no power like the power of the people, the power of the people don't stop.
Say what?
Ain't no power like the power of the people, 'cause the power of the people don't stop.
Say what?
Ain't no power like the power of the people, 'cause the power of the people don't stop.
Say what?
Ain't no power like the power of the people, 'cause the power of the people don't stop.
And we can finally say that we sent that killer cop to jail. So this next one's a real good one. A lot of these chants, we say them with the hope it's going to happen. So this one is real special. Indict, convict, send those killer cops to jail. The whole
damn system is guilty as hell.
Okay, indict, convict,
send those killer cops to jail.
Do what?
The whole damn system is guilty as hell.
Okay, indict, convict, send those killer The whole is I said indict, convict, send those
cops to jail. damn system guilty as hell. killer cops to jail.
The whole is guilty I said indict, convict,
damn system as hell. send those killer cops to jail.
The whole is guilty as I said indict, send those
damn system convict, killer cops to jail.
The whole is I said indict, convict, send those
damn system guilty as hell. killer cops to jail.
The whole
damn system is guilty as hell.
I said indict,
convict, send those killer cops to jail. The whole damn system is guilty as hell.
Whose streets?
Our streets.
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 And I can't say that without giving love to our indigenous brothers and sisters. When we say whose land, we say native land. Whose land?
Native land.
Whose land?
Native land.
Whose land?
Native land.
Whose land?
Native land.
Whose land?
Native land.
Whose land?
Native land.
Whose land?
Native land.
Whose land?
Native land.
Black lives, they matter here.
Black lives, they matter here.
Native lives, they matter here.
Native lives, they matter here.
Trans lives, they matter here.
Trans lives, they matter here.
Black youth, they matter here.
Black youth, they matter here.
Black women, they matter here.
Black women, they matter here.
Black men, we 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 matter here.
Black women, they matter here.
Black women, they matter here.
Trans lives, they matter here.
Trans lives, they matter here.
Somali lives, they matter here.
Somali lives, they matter here.
Muslim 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 lives, they matter here.
Black lives, they matter here.
Black lives, they matter here.
Brown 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 lives, they matter here.
Indict, convict, send those killer cops to jail. The whole is I said indict, convict,
system guilty as hell. send those killer cops to jail.
The whole is I said indict, convict, send those
damn system guilty as hell. killer cops to jail.
The whole is I said indict, convict,
damn system guilty as hell. send those killer cops to jail. The whole damn system is guilty as hell.
Lordy, Lordy, don't you know? These police have got to go. They lock us up and shoot us down. Ain't no justice in this town. Ain't no justice in this town.
Daawadayaal, wixii warar soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal. Waa anigoo Deeq Darajo ah oo idin leh sidaasii nabadgelyo.
It's up to you and